Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Alxaqiiqa, siduu ku bilaabmay shirka wadatashigu, horta wuxuu waa watalo, waa tala soo jeedin. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Cosoble iyo qaar kale ayaa soo saaray bayaan ku saabsanaa shirkii madasha ee stakeholderka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Horta halkaa weeye saldhiggiisu. Sheekh Shariif baa Xamar yimi, Xasan Sheekh buu la kulmay. Qoladii bayaanka soo saartay waxbay tabanaysaa. Martiqaad Xasan waa nin xariifa. Wixii dalka wax ka soo noqday, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Maxamed Cabdi Yuusuf, subxaan Allah, Gacma Dheere, subxaan Allah, waa wada casumaya. Wixii cudur daartay maaqaan, wixii yimina waabaan arkaa. Warshiirka ujeeddadiisu kaasuu ahaa, waana tala soo jeedin. Wax tala dhaafsiisan ma hayaan. Ma kursigay ku fadhiyaan? Ma stakeholder baa? Maya. Waxaa idiin caddaynaysa laba war murtiyeed baa soo baxay. Waa shimbirayow heesa, hees wanaagsan heesa. Waa cadda. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Xasan Sheekh sidii uu ku yimi ayaa shirkuna yahay. Weli Badbaado Qaran baa nool. Berrito haddii mid kale yimaado Badbaado Qaran ka mid ahaana, dhaqankaasaa loola iman. Wixii dalka wax ka soo noqday bini aadanka xurmay ku leeyihiin, shacabkuna xurmu iyaga ku leeyahay iyaga. Laakiin same scenario, sidii shalay wax u dhaceen maantana ha u dhaceen. Xamse ha la bedelo oo mid kale ha lagu bedelo. Puntland iyadaa xaq u lahayd ra'iisul wasaaraha ama power sharingka qaar baa laga soo sheegay. Hadday sidaa u awood badan tahay, maxaad u ignore garaysay? Kuwaa yidhi warudal naga taga. Ninka shalay wax qaban waayey maantana wax ma qaban karo. Ninkii shalay ummadda mas'uulka ka ahaa ee xukunka ka degay waa ragol shacbi. Cali Daacun buu la mid yahay. Waa arkayay sawirada, qaar aan xildhibaana ahayn baa ku jiray, qaar dhibaatada dalka aabba ka ahaa baa ku jiray, qaar guddoomiyayaal baarlamaan baa ku jiray, qaar xildhibaana ah baa ku jiray. Martiqaadka halkaasaad ka garanaysaan inuu ahaa martiqaad iska daciifa. Xasan Sheekh baa ka faa'iiday. Muxuu ka faa'iiday? Inuu caalamka tuso inaan oggolahay in layla taliyo. Iyagu waxba ma faa'iidin. Dimooji inay hub soo wataan way Xamar duminayaan, waruma hayo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, gabba ka soo bixi mayso. Maradaa nimankaa ka dhacday waa ceeboobeen. Dalka madax kama ay ahaa. Baarlamaanka xaggiisa ha mareen, mooshinna ha abaabuleen, lacag ha bixiyeen, war waa yeeli karaanoo qaarkood waa xildhibaano. Laakiin Xasanna wuxuun buu yeeli, wax intaa dhaafaysa ma yeeli karaan. Xamar baanu duminaynaa, Ilaahay waxaan u baryaynay berri duntaa. Qodobkaana intaasaa ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, hadal iyo murti iyo gebagebo.
Labada warmurtiyeed oo weliba mid harsan yahay saddexaad baynu sugaynaa. Laakiin shirku siduu ku qabsoomay waan idiin sheegay. Xasanna nin u joojinaya nimana kan ma aha, nimana kanina ma haystaan ajanda siyaasadeed. Aynu Xasan la kulanno oo bal wasiirro kuwa aynu la rabno iyo kuwa aynu agaasimayaal la rabno iyo wax macnale maaha. Yaan dadka la khaldin.